Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Soo dhawaada dhammaantiin meel walbo aad joogtaan. Waana xilligii alaaba hadaha oo kale aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijyada aan ugu talagalnay inaan idinla wadaagno. Waxaa ila fadhiya Koronto. Bal Koronto, maanta waxaan eegeynaa bal wax ka duwan waxyaabihii hore. Alaabtan qaraaxa laabiya.
Muxuu ahay sheeg, hadda wixii markaas aan isleenahay, muxuu ahay sheeg, waa ay soo kordhayaan ayaan jecelnahay inaan bulshada bal uga qaraaxeyno. Maanta arrinta aan rabnay inaan idinkaga qaraaxeyno waxay tahay saaxiibadeena youtuberada arrin ku saabsan. Cabdiqaadir, waxaa moodaa horta dhan marka la yidhaahdo fankii fanaaniintii muddada ku jirtay, Cabdihani iyo muxuu ahay sheeg, adiga muxuu ugu dambeeyey, isagaa ugu dambeeyey.
Halkii dambe.
Sii dambeeyey.
Maxaa Xamdi Yar.
Xamdayar.
Habeen hore ha loo habeen laga joogo mayna saddex.
Ayadan ma baxday?
Waa yaacday.
Waa laga yaacoyaa fanki oo way isaga baxayaan fanaaniintii.
Dadkii hore heesi jiray.
Okay, dadkii heesi jiray, youtuberadii ayaa haddana ayagiina fanka kusoo wada yaacaya.
Ha, haddaa faham meeshaa buuxsantay.
Adoo la firaaqeeya.
Nimanka waxay u baxayaan marka meeshaa ku buuxsata umaynaa marka fanka baxay.
Sidaad ogtahay Cabdiqaadir, magaalada Nairobi waxaa bilaabay saaxiibkay Big Bro. Muxuu ahaa, sidoo kale CK ayaa isna ku jiro youtuberada kusoo biiray fanka. Sidoo kale waxaa isna kusoo biiray Nidaamyo oo isna Muqdisho jooga, youtuberada Muqdisho kamid ahaa. Hadda waxaa maqlayay kuwo badan.
Xastoba socda mayna naftiisa.
Xastoba.
Ha, booniga.
Kaas ma ku fiicno.
Waxay la adi macnaha muhiim ah ereye iyo Ma aha.
Waa soo qaadi. Niyo amaanba marku arkayba.
Xastoba iska filo.
Niyo amaanba marku arkayba. Calaa kulli xaal, horta youtuberada horta heesihi kusoo yaacaya. Cabdiqaadir, dhinaca kalena waxaa barbar socdo heesaha kaan heesaynin xitaa hees in loo qaado rabaa. Waxaa loo qaaday saaxiibkay, muxuu xaaskiisa marna dabaashiday, Adno saxaaf xaaskiisi. Mawado isagana Sharma Boy usoo qaaday.
Wala.
Cunugtii yaristi.
Ha ha.
Sharma Boy usoo qaaday. Muxuu ahay sheeg, waaba tan oo ilmahaaga xitaa aad ay u qaad qaadaan. Marka youtuberada ayagana waxay aada u xiiseynayaan qaarkood in hees loo soo qaado, qaarna inay ayagii heesaan.
Ama ay Anaga dee halkee galnaa marka?
Yah.
Intee galnaa marka anaga?
Anaga muxuu ahay sheeg, waxaa arki jiray fanaaniinta oo dhahayaan haddii dadka dhan heesaayaal ay wada noqdaan, yaa wax dhegeysanaya ama wax daawanaya, ayagoo laleeyahay waa maqli jiray. Marka hadda waxaa moodaa in youtuberadii ay muxuu ahay sheeg fanka kusoo wada yaacayaan. Arrintaasaan rabnaa bal horta xoogaa inaan aniga saaxiibkay maanta idinkaga qaraaxayno. Cabdiqaadir, maxay tahay sababta keentay in hadda iyadoo laga kala baxayo fanki in youtubadii ay fanki kusoo yaacaan?
Waxaan da waa tanta aan islahaa macnaha ama meesha buuxsantay oo nimankaa fanaaniintii hore ahaa ay u baneeyeen asxaabta iyo fursad la siiyo oo ha heysaan. Laakiin waxaan u malaynaya macnaha halkii hore ay joogeen oo ay macnaha markii YouTube ka hadli jireen xoogaa inay ka miisaan culus tahay marka la yihahdo fanka. Maxaa yeelay sida loo soo dhaweynayo iyo show ay qabanayaan iyo inta qof ay soo galayso markaa fiiriso, xoogaa booskii hore ay joogeen kana ka culus badan. Marka taasay ku doorteen.
Oo fanka.
Ha. Ayaa ka culus badan dhanka marka YouTube-ka amaba halkan keliya la fadhiyo ee laga hadlo.
Waxaa kaloo isweydiin mudan, heesaha hadda dad badan oo hadda fanka kusoo biiray ay soo qaadayaan dagaalay ku wada jiraan kulligooda.
Waxaa ula jeedaa
Hadda muxuu ahay sheeg, macnaha fankeygaa ka xun tahay, saan waayo, kan waayo, waryaa ani mii taqaanaa camal, macnaha ii sheeg adiga kolley heesaha inaan isku fiicnina laga yaabaa, laakiin waxay u wada dhigmaan dhammaantood in micnaha qof kale oo kasoo horjeedo inuu jiro dagaal ay ku jiraan.
Laakiin
Hadda CK iyo Sharma Boy heesihi isla soo qaadeen markaa fiirisid, CK hees kale oo hadda markuu xagga joogo uu soo qaaday, dhammaantood wada dagaalay ahaayeen.
Ora caadi iska dhiga camal, waa iga xuntii camal xaasiyaadka.
Ha, Fankeygaa ka xuntaa camal micnaha dhammaantood.
Anaga ama galnaa hadda.
Kuwa oo ka xun baan ku jirnaa.
Ama galnaa.
Waxaaba xoogaa ii sheeg, saaxiibkay Big Bro asagana heesuu soo qaaday koodhe.
Cimaamada ku tur ah.
Cimaamadu ku tuura asagana kolley. Laba heesoo hadda kolley maraya saan jeclahay, waa soo kala kicinaya soo dhahaya.
Aniga mar waxaan aaminsanahay heesa la yihahdo Cimaamada ku tur.
Ya.
Cimaamada. Taasaan aad aad aan u aqaanaa.
Ninkii nidaamyaha isagana waa heesa intuu dhahay, wuxuu soo qaaday hees xoogaa ma aqaan adinka inay idinla saxan tahay, laakiin saaxiib aan heestaas ma ila qurux badnayn, saksi iyo waxbaa ku jirjira kolley.
Siga laakiin shaksi ahaan marka la quruxda ula jeedaa.
Yah.
Qurux ama loola jeedaa.
Wallaahi wuxuu ula jeedayba kulley annaga Soomaali ahaan Muxuu Heesaha dagaalka intaa iska daysiin, waaba noo soo heesteen saaxiibyaalow, heese caadi ah oo muxuu ahay sheeg fanka caadiga ah, muxuu ahay sheeg noo soo qaada oo muxuu aha dagaalka naga joojiya.
Ha. Hal dhinac ka naqana.
Haddii dagaal anaga xitaa inaan nagu din xitaa maxaan ka naqaanaa?
Laakiin maxaa sababa inta badan horta markaa u fiirsato heesaha dambe oo dhalinyarada ay soo qaadayaan, ama youtuber ha ahaadaan ama dhalinyarada kale iska caadiga ah, intooda badan waa heesaha loo yaqaan raabka oo kale. Maxaa dhacay in heesihii hore caadiga ma la soo qaado oo hore loo yaqaanay oo halka erey ku socday oo kale?
Niyow, Heesahaas coday rabaan, saaxiibo.
Maxaa sababaya? Hay.
Cod waxay rabaan, adigoo lagu fiirinaa, nin oo cod malihidaa lagu dhahaa, mogtahay?
Waxaa sidaa tahay markaas.
Laakiin heesahan kale cod ma u baahna, bra. Anaa hadda inta fadhiyo heesan qaadi kara ja. Aniga Cabdiqaadir hale dhahaa, koronta hale dhahaa, heesaa baan ahay, waa ka ja hadalkii le waa Hadalka caadiga ah.
Hadalka caadiga macnaha. Halkaan soo marnay, wadaan soo leexanay, gurigaan soo galnay.
Horta niyo hadal lagu heeso, ninka muxuu ahay sheeg ugu micnaha ugu fiican waa ninka Sharma Boya, saaxiib waa ku siiyey. Micnaha ayadii oo sheeko caadi ay tahay ayuu haddana wuxuu ku wadaa waxa loo yaqaano qaafiyadda oo micnaha ii sheeg, erey raac oo inta badan sameeya.
Ereyada. Erey raac. Erey lagu socdo, Ninkaas laftiisa hees ah macnaha aad u dhaco oo macnaha miisaaniyadda qoyska ka hadlaysa aan arkayno oo macnaha 1000 shilin oo cajiin ah, 100 shilin oo basal eh, macnaha yaanyo ah, macnaha biilkii caadiga guriga ayuu ku fadhiisiino.
Tii qudaarta. Heestii.
Ha, waxyaaba aad macnaha ula yaabay macnaha.
Heesihiisa dhan markaa fiirisid, tii oo shaqo la-aanta.
Tii kale shaqa la-aanta xataa macnaha wasiirka gelgashay.
Fiiri, halkaas hees hadda oo shaqo la-aanta uu kaga hadlayo, wuxuu kaga hadlay dhalinyarada iyo dhibaatadooda uu kaga hadlay, waxa uu kaga hadlay siyaasadda dalka uu kaga hadlay, wuxuu kaga hadlay in loo baahan yahay Soomaaliya nabadii hore inay soo noqoto, Nabadda iyo qiimaha ay leedahay.
Oh, yeah.
Marka xoogaa adiga saaxiib macaane, heesaha qaar miisaan ay leeyihiin, inkastoo heesaha qaar markaa fiifiiri sidoo kale ayaga naftirkooda xoogaa ay lamadii kuwa ugu dambeeyey markaa soo qaadayso kale, kuwa ugu dambeeyey, kuwa beri dhexdaas markii waxaa ugu dambeysa amaleeyaa hees uu soo qaaday, laba hees oo hadda xoogaa aad is leedahay dagaal caadi ugu jiraa naftirkiisa hadda maalmahan.
Heesaa u darsaa hees oo meel uu kala soo baxayo weliba adaa tusay oo raadiyo u wato.
Dhacdhacda.
Ha, oo marka dambe kala burinayo ayagoo badan oo meel ku ciyaaraya.
Heestaas waxaa hore u qaaday Xasan Aadan Samatar, fanaankeena weyn.
Miya?
Hore u qaaday, ha.
Ma saas u qaaday?
Heestaas ha, isla saas u qaaday.
Wallah?
Wallah. Maalmihii ugu dambeeyay hadda social media dhex wareegeysay, heesuu bedelay kolley, muxuu ahay sheeg, waa uu casriyeeyey, qaab casriyuu keenay.
Samatar laakiin raadiyo mawdin.
Qaab casri usoo qaaday. Waxaa kaloo iyana ay sheeg oo la yaab kale waxay tahay heestaas dhalinyarada dhan macawisay wada wataan. Macawistaani hadda waa laga guuraa isdhahayay.
Maya.
Hadda dhalinyarada macawistuu jeclaysiiyaba.
Soomaali maano, Soomaali muxuu soo raqataa caadi waay.
Weliya.
Wallahi dee markii shaqada
Ana Nairobi iyo dibadaha marka la joogo, muxuu ay sheeg hadda macawis wato markii la arko, waxaa lagu leeyahay maxaa qaldan.
Waa lagu yaabaa. Waa lagu yaabaa.
Hadda beri dhexdaas xaafadda Cabdiqaadir way isku dhownahay. Marka waxaan isdhaniyo maxaaba u lalabisanaysaa macuusteeda isku soo qaatano, halka qof oo ifiirinaa waa yaabaysaa.
Waxaa lagu malaynaya asxaabta kale ciyaalka xaafadda caadi aa geli walaa khatar laskugu soo qaatay ciddaa xataa ma ogola mugta ade. Dhaqa iska dhownahay. Laba nin macnaha isku dhageysay iyo nin macaws wata iyo hadday arkaan waa diidayaan, hee hee kuleeyihin.
Ayaga.
Ha, ciddaa
Horta India iyo Soomaaliya waxaan u malayaa inay tahay labada wadan oo aada macuusta looga isticmaalo.
Ha, waa laga yaabaa.
Labada goobood aad macnaha dhaqamo badan ayaga naftirkooda iska leenahay. Marka saaxib yaal, waxaan ka wada hadlaynay oo maanta aan ka qaraaxaysanaynay oo aan ka shuureynayna aniga saaxiibkay fanka iyo fanaaniinta, muxuu ahay sheeg, youtuberada ay kusoo wada biiray. Waxaan u jeednay oo youtube badan oo aniga igala tashta xataa qaarkood jiro inay Kusoo biiraan oo ay heesaan.
heesaan.
Saaxiib yaal, boos ma idinkaga banaana.
Anaga laakiin waan ka biiraa insha Allah.
Inta hadda noo gashay, hadda CK Baydhabo wuxuu ku qaban rabaa show, muxuu ahay sheeg, haloo kala kiciy ninka odaga ah. Inta hadda noogu jirto Big Bro iyo CK iyo muxuu ahay sheeg, intaas bal horta aan u dayno saaxiib yaalo in muddaa fursad ayaga aan siino, kadib wixii kaloo kusoo biiri doono waa goonigeeda.
Laakiin intay suuq leedahay ama ka faa'iidaysaa dadka inay jibin naftigaaga inta oo fanka suuq leeyahay, ha, in laga faa'iidaysto.
Suuq leeyahay ma leedahay?
Suuq leeyahay, ha.
Haye.
Ha, in marka aan ka faa'iidaysano kolley aniga waa gabi rabaa mar dhow gabay dhan gabayada khatar ku ah.
Adiga hay hal gabay hadda noogu tuur.
Iyo miisaan iyo
Hay, haddaba aan qiimeyn ani family xiisaha warka hal gabay.
Macnaha gabay waxaan soo wadaa ma adaa fahma la dhaho, xoogaa hadda kala baro imanaa, marka waxaan rabaa inaan soo dhameeyo Ha, qoraalka.
Qoraalkiisa. Okay, waayahay, waa kugu qaadanaynaa.
Aniga golka furma.
Gabayadii hore hal gabay oo kamid a noo aqri.
Akhri lama dhaho, noo qaadi dhahaya.
Maxaa iga galan?
Nin baa soo diyaarina xorida ay qaadin.
Commentiga ugu soo qor wixii aa ka dhihi lahayd, wixii aa ka dhihi lahayd commentiga ugu soo qor. Maanta saaxiibaday inaan ka qaraaxaysano oo fanka kusoo wada biiraayo.
Ha.
Muxuu ahaa, ii sheeg, fanka saaxiibayaal dadkii ku jiray horay ayaa uga baxayo. Muxuu ahaa, dhalinyaronima kolley, muxuu ahaa, ii sheeg, jirto saan dareemayo. Soo qaada heesaha, noo soo qaada, iska dhegeysanaynaa, laakiinse yaana lagu wada goobanin.
Waayahay.
Muxuu ahaa, hal iyo labaha noo Hal iyo laba fursad hala siiyo waa ogolnahay, laakiin yaan lagu soo goobanin.
Fursad hala siiyo.
Fanka brother dhildhil maaha. Waxaa arkaysaa horta fanaaniin ku dhahayaan waa ka toobad keennay.
Horta hataa
Muxuu ahaa, ii sheeg, ereygaas naftirkiisa wax ereygaas Naftirkiisa inaan fanaaniin badan ka wareysano waa aragnaa.
inaan wareysano waa markaan la kulano fanaaniin inaan weydiino.
Haddiiba yani ii sheeg, maanta aad ka toobad keenaysid, shalay maxaa ugu soo biireysay? Shalay markaa ugu soo biireysay.
Macnaha ninka markuu fanaan noqdo, ma nin ka baxay macnaha diinta oo idila, macnaha toobadkeenka, macnaha qof macnaha ama diinta ka baxay oo kadib toobadkeen oo soo laabtay, maxaa marka markay toobadkeenta misaal ahaan soo noqdaa, inkastoo loo baahna in culamada la weydiiyo.
Ha, laakiin hani hal dhinac oo kale ayaanaan u dhigi karaa. Marka tusaale ahaan dembi aa gashid oo kale, dembigaas wuxuu u baahan yahay in laga toobad keeno. Marka ayaga waxay u dhigayaan inay dembi galeen oo ay ka toobad keenayaan.
Waxayba ka doonayaan marka Haddayba ogyihiin. Haddayba ogyihiin inuu
Dhinacaas haddii la dhaho, waa cudurdaarkeeda ay leedahay dhinacaas markii la yidhaahdo.
Haddana waxaa ku xigta dee ninkii oo macnaha dharkii uu wadaadki qaatay oo qamiiskii cimaamad gashtay oo macnaha ama tukanaya masaajid aaday oo dhahay ani hadda waa toobad keenay bas, waay macnaha sida qof diinta macnaha ka bax kusoo laabto kale, saas camal.
Ayuu noqonaya, soo ma? Inta badan waxaa kaloo lagu dhaliilaa fanaaniinta.
Qofkaas oo macnaha uu heesayso ma tukan karo oo ma cibaadeysan karo.
Waxaa kaloo lagu dhaliilaa Waxaa kaloo lagu dhaliilaa, Cabdiqaadir, fanaaniinta. Wuxuu ku leeyahay fankii waa ka baxay. Markaas uu ka baxayo fanka, interest uga baxaya, ama naag uu guursaday darteed uga baxaya, ama nin ay guursatay darteed ay uga baxaysaa, ama leen buufis oo loo dhameeyey uga baxaysaa.
Naag u diidaysa. Hadhow soo
Markay kusoo biirayaan qaarkood arrimo noocaas oo kale ay ugu soo biirayaan. Dhaqdhaqaaq ganacsi iyo waalidkood daryeel u sameeyan way uga bixi karaan. Hadhow waxaa arkaysaa qofkii dhexda ka taagan, fanaaniin badan oo hore uga baxday oo dib ugu soo laabtay waa aragnay. Haddaa ka baxdid oo faraha isaga qaadid, maxaa kugu soo celinaya hadda? Dhiilkia dhamaada mo.
Ha, iyo qaar macnaha waalidkaa noo diida oo macnaha waalidkood ama markay geeriyaan kadibna kusoo laabto.
Waalidka markuu geeriyoodo waa lagu soo laabanaa.
Iyagana way Oo inta waalidka nool yahay macnaha oo duca iyo habaar lahayo oo inay saas ugu baxa marka macnaha
Kuma jeeda camalaha. Allihii ku abuurta kolley wuu kuu jeedaa.
Waayo soo gabagabeynaa.
Ha, inaan asxaabta isla qaraaxaysano oo aan kar qaraaxaysano, wixii nagaga aadanna aan ka dhahno, maadaama fankii lagu soo wada yaacayo lagana sii yaacayo. Waa laba arrin oo labada dhinac u kala jeedo waay. Waa lagu soo yaacoyaa, waana laga sii yaacoyaa, ma fahamtee?
Kulligood afyaal ay leeyihiin, ha.
Marka dadka kusoo yaacayo ku tusaale qaata dadka kasii yaacayo. Fanka dhaqaale lagama sameeyo, magacaa laga sameeyaa. Marka hadda magac leedahay, magacaad leedahay bulshada ku dhex leedahay, kaasaa kugu filan oo kaa badan. Magac kale hadda aad raadinaysid oo aa fanka magac ku raadinaysidna, ayada naftirkeeda muxuma. Fanka naftirkiisii xoogaa waayahan dambe qaab oo fani fani ah oo sida hadda Muqdisho laga xiiseynayo, aada looga xiiseynayo. Runtii waa wax aada loo xiiseynayo. Xitaa aroosyada xitaa markaa aragtid maalmahan waxaa laga daaraa dhacdhacdaas, waa laga daaraa arrinta biilka oo hadda aad ka sheekeynaysa heesaha.
Ha, may Hees kastar waa.
Sharma Boy maxaa ii sheeg?
Macnaha miisaaniyadda qoyska in laga hadlo laftigeeda oo sugan usoo bandhigo oo kun xawaaji iyo kun
Isbedel waa uu sameeyey, laakiin xoogaa meelaha qaarkood ayaa yani waxay u baahan yihiin In duldaloolada qaar aad iska fiirisid, sababtoo ah qofka bini aadamka marka xoogaa magac yar sameeyo, cadow badan uu leeyahay.
Caadi iska dhig, caadi iska In caadi iska dhigto.
Feejignaan badan ma jirto, saaxiib macaane. Inaad feejignaatid aad bay muhiim u tahay.
Shaafto badan loo
Si gaar ah oon kula soo hadli doonaa haddii Allah awoodda le uu qadaro. Nasuxa saaxiibo.
Intaan dib u kulmi doono dhammaanteed isku duuba, waxaan idinku dhaafinaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.